Marka waxaan idhi Malaku Jibriilow, kuwani maxay ahaayeen? Waa nimankii diinta Ilaahay ku jihaaday, camalkoodaa loo labanlaabaya ilaa 700 oo labanlaab. Wamaa anfaquu min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Aayaddaasay ku caddahay wixii ay bixiyaan naf iyo xoolo, Ilaahay baa u guub yeelaya oo wax u soo dhaafinaya qofkii khayr sameeya, jihaad iyo wixii kaleba. Kuwa wax xisaabana Ilaahay waa ugu fadli badan yahay oo waa ugu deeq badan yahay. Wax aayaadkii baynu ku jirnaa oo dhan waxaynu ka sheegaynaa laba saddex. Qolaan soo maray buu yidhi madaxooda dhagax lala dhacayo, marka dhagaxa lagu dhiftee madaxu kala firdhaba ee jeexna halkaa tago, jeexna halkaa tago, markiiba madaxiiba isku soo noqonaya, haddana waa lagu dhifanayaa, noloshii baa loo cusboonaysiinayaa, sidaasaa loogu wadaa. Kuwanna maxay ahaayeen buu yidhi Malaku Jibriilow? Waa qoladii buu yidhi ay ku cuslayd inay u sujuudaan salaadda Ilaaha ee lagu faral yeelay, madaxoodu ku cuslaa inay Ilaahay u sujuudaan, ee madaxa taagi jiray ee salaadda ka tegey. Bal maanta xawla almasjid dadka joogay aan tukanaynaa waynu ognahay, waxba isu sheegi mayno. Kuwaa weeyaan cadaabkaasaa ku soconaya, madaxa la fujinayo oo dhagax naaraha lala dhacaya, waa kuwii salaadda ka tegey. Waxaanuu yimi qola buu yidhi xaggaa hore ee cawradooda karriimaa saaran buy oo sidaa u saaran, xagga dabadooda laga saxaroodana waxa saaran karriimo qidac googo'anoo waxbaa lagu waxay u foofayaan sida xooluhu u foofaan oo afar adin bay ku soconayaan, sidii bini'aadmiga maaha, waana suurad bini'aadmi bay leeyihin. Waxay cunayaan buu yidhi geedka dariica la yahayo saquumka ee Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay ehlu naarka quudka u ah, iyo jahannamo dhuxulaheeda. Waxaan qoladanina maxay ahayd Malaku Jibriilo? Wuxuu yidhi kuwanina waa kuwii aan sakada xoolaha ka bixin jirin, wixii Ilaahay siiyey sakaduu ku waajibtay, kuwaa ciqaabtoodii weeye. Wamaa dalamahum Allahu wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Aayaddaasa u daliil. Ilaahay ma dulmin, xaasha, oo kama gardaraan, laakiin.